Marka Ilaahay laga cabsado, Idris iyo kabtanka waa dadka i baray dadka marka la sheego. Marka respect waxaa saaxiibadey waaye. Maanta waxaa soo dhaweynaynaa Fartuun.
Bas bas abu cunuga intaan waa Wallahi bila markaa dadka asaa i baray calwa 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 jilcaya abu bas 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 kabtan bas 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 ma huwa farxa ma dhahde ma dhahde waa kay maxaa lagu siinaa?
bas bas bas.
Waa adiga Fartuun Birimo inaan la kulmo. Ani dhinacaasa qurbaha lee ku tirinayo soo imaanaysaa isma dheheen. Marka sharafay noo tahay. Waa adiga heesahan in badan waa dhegeystaa. Heestii waxaan ku xasuustaa arma nafteyda masjidin.
Mar haddii aan heli waayay naftaydan midigeliya adduunkan ka maqnaada male ag jooguye.
In asxaabta soo dhawaada ku xiran saaxiibkayga Idriska ii taabo. Maanta waxaa sharaf noo ah in aan joogno gurigeeni Jiif Duuliye, annaga gurigeena waay. Waxaa kaloo maanta marti noo ah aad arki doontaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo Fartuun Birimo iyo tiimkeeda. Hadda waxaan rabnaa annaga maaragtay way qadaysay, jawi deganay qaadatay, annaga iyo Jiif Duuliye macalin Idris annaga u socno duldegi doonaa. Waxa waay meeshaas waa lasku baranaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Idriskana mar walba wuxuu u taagan yahay qof walbo maaragtay bulshada magac kule ama maamuus kuleh in ma arag Jiif Duuliye hadday imaadaan annagana Jiif Duuliye kama fogin, anytime waa ag taagannahay.
Daris leenahay.
Daris leenahay. Daris leenahay no daris leenahay maaha yah maxaa leh daris leenahay. Marka asxaabta sharafay Haa, darisaanahay haa.
dhimeen daris leenahay.
Marka asxaabta sharafay ii tahay in maanta ma aragtay aan ku soo dhaweyno Fartuun Birimo maqaayadda ugu weyn magaalada Muqdisho ama dheelaha haddii la dhaho Jiif Duuliye dah ma saarna way aragtay.
Maasha Allah.
Yaangi allo yaa.
Macnaha waxaa waaye Kanada ka imaaday. Marka adiga waxaa intay soo dalbato.
Intay soo dalbato.
Meesha fiidiyoyaashii aragtay.
Fiiri abuu.
Waa maasha Allah.
Jiif Duuliye gacantaada Allah kuu barakeeyo. Aniga waxaan ka cabsanaa madaxweynaha Canada inuu toos intuu u imaado jishe Duuliye as a dela is good inuu dhaho. Marka Jiif soo dhawow.
Waa dhownahay asxaabta. Maanta waxaa kasoo dhex muuqday YouTube-kayga ee ma dhahayo midka Idris. Idris waa saaxiibkay, kabtanka waa saaxiibkay. Marka Ilaahay laga cabsado, Idris iyo kabtanka waa dadka i baray dadka marka runta la sheego. Marka respect waxaa saaxiibadey waaye. Maanta waxaa soo dhaweynaynaa Fartuun.
Bas bas abu cunuga intaan waa Wallahi bila markaa dhaa dadka asaa i baray calwa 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 jilcaya abu bas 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 kabtan Bas bas ma huwa farxa ma dhahde ma dhahde waa kay maxaa lagu siinaa?
bas bas bas. bas jaaca ku siyaa. Marka asxaabta soo dhawaada, waxaan soo dhaweynaynaa Fartuun Bariibna waa tagay Idris hadlaa. Maanta waxaan dareemaynaa.
Maanta maasha Allah waa farxada ii tahay. Horta yaraanteyda qof aniga ah heesaha dhegeysan jiray adiga in badan ama dhalooyinka ama qoftaas waxaa ka fiirsan jiray macnaha fiiri idaacadda Horn Africa aa ka fiirsan jiray.
Heesteeda qutuuda.
Waxaan ka xasuustaa mar haddii aan heli waayay ma naftayda midigiliya ma adduunkan ka maqnaada ma dhamalay male ag jooge jacaylka ii malmalay markii aan kor tagay i dhalay kuma maadan oran mar haddii aan heestaasaan ku xasuustaa.
Dhowr heesoo isku dhex furtay heestaa maqli jirtaa meel dhowr xabo isku dhex furtay.
Horn Africa laga soo deyn jiray.
Haye.
Gabadha isjecleen, gabadhii isjecleen ada kaala arag macnaha waxaa waaye waa heli waaye. Marka gabadhii macnaha ana markaa jeclaay abtigeeda na fahmi, abtigeeda nin kale oo ku daray, nin kale markuu ku daray marka aniga raadi yar oo markiriiska ah cajalad la gelinayo dhigaha oo inta la suri jiray Kii heestii ku duunees mar haddii aan heli waayay.
diva solis si fiican.
Marka adiga minta carbeedaas waa ma nafteeda ana saas ka siiyay ma nafteeda. Marka adiga markaas waxaa isku duuba ada mobile oo adiga 3310 ah aa iska duubi mobile 33 aa iska duubi anoo saan minta iska siina ma nafteeda. Marka asxaabta waxaa waaye sharaf bay noo tahay maasha Allah Fartuun Birimo. Marka nakeena soo arkaa.
Toos u tegayna
Saaxiibkii 1 milyan gaarsiin hadda xariifkii 1 milyan gaarsiina.
Mar haddii aan heli waayay naftaydan midigeliya adduunkan ka maqnaada male ag joog.
Barasho wanaagsan Mubarak. Idris intaada hadaa maqasho waa kana. Waxaa nahay team YouTuber aan nahay, korkaasaan kaala soconaa ma fahamtay? Marka barasho wanaagsan dhammaantiin. Waa dhownahay, waa dhownahay. Maasha Allah. Ninkaan Allah.
Wax kale ma daawaday. Wax kale ma daawaday. Adina
Maasha Allah.
Idris.
Sharaf ay noo tahay inaan idin aragno. Waa aniga in badan aan ku aaminahay.
Soo dhow ku dhaheena waxa waaye waa dadkaaga dhinac ka raacane. Soo dhow ku dheheen dadkaaga dhinac ka raacane. Ay soo dhow malid magaalada ku xoreysantaa dhinaca ka raacane.
Saciid kaale.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Waa adiga Fartuun Birimo inaan la kulmo. Ani dhinacaas qurbaa lagu tirinayay. Soo imaanaysaa isku dheheen. Marka sharaf ay noo tahay. Waa adiga heesaha in badan waa dhegeystaa. Heestii waxaan ku xasuustaa ama nafteyda mutadiriya. Waxaa markaas jeceelaa jiri jiray, waxaa waaye gabadhan waa igu qaaday. Marka maasha Allah, Allah ku sharfo walaashay.
Fartuun, soo dhawow magaalada, ku soo dhawow dadkaada, ku soo dhawow dadku jecel, ku soo dhawow meeshaan waa marti kama tigtid.
Waxaa horta sharaf noo ah maanta walaasheena Fartuun. Macnaha waa wax badan annaga dhalada waa ka aragna, laakiin maanta iyadoo runa na ag taagan, iyadoo runa na ag taagan, ma dheheeno soo dhowo, ma dheheeno magaalada dhinacay ka leedahay, dhinacay ka leedahay, dhinaceeday ka raacanee. Sharafay noo tahay inaan ku aragno, sharafay noo tahay. Soo dhowo 1001 jeer soo dhowo walaashii, adna sidoo kale.
Waxaan meesha uga mahadcelinayaa Sheekh Tuuliye oo cuntadan sharafta badan lagu casuumay, sumaad qurux badan. Waxaan ku leeyahay shiifo Sheekh Tuuliye, waxaa naga mala baahan in Dubay meelna la aado. Dadka wadanka ka maqan waxaan leeyahay kusoo dhawaada dheelada Sheekh Tuuliye iyo wiilasheeda iyo dadkeena
Wadankiina la keenay cunto walbo oo faraha macnaa buuqaysa.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan reerka Soomaali weyn. Gaar ahaan waxaan halkan caawata aan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo mahad mudan. Walaalkay Chief Tuuliye oo u jeedaan gacanteeda bidixda halkaa igaga dhegan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay cuntada dheelada sharafta leh ee quruxda badan leh ee maanta ku cusubtay. Walow aniga casumaadaas ofarkeeda gabadha boqoradda Fahimo ay soo gaarsiisay walaashay macaan Fahimo, waxaan leeyahay waa mahadsantahay abaayo. Waxaa weeyaan gabdhaha walaalahee ah, maxaa la yidhahdaa, bahdayda ah, maasha Allah, idaadhinayay ayaguna ay intay albaabka iisoo istaagaan, "Soo bax, soo bax, soo bax, Fartuuna," la yiri. Marka meesha waa la badnaa. Jiifduli waxaan ku leeyahay waxaan jeclahay inaad Kanada noogu timaadid si aad maqaayad kale jiifduliyada aad noogu tagtid. Aadaa u mahadsantahay, aad baana kuu maqli jiray. Dhaylada maanta aan cunana wax laga hadli karo ma laha. 10 sano ayaa da'deeda gadaal u noqotay. Waa mahadsantahay.
Fartuuna, teeda kale maalintii aad timid uu Sheekh Duuliye kusoo codsaday inaa kusoo gaarsiiyo.
Waayo markaas waxa waaye wadanka ma la qabsano, kastoo loo biyoola iska jiro.
Aad iyo aad.
Bartaas hoos galay maanta Ilaahay keenay. Waa mahadsan tahay Bulbulo, gabadha maxaa la yidhahdaa Xamar kala kicisa, aroosyada bilan dhista, maxaa la yidhahdaa, magaaladana dhinac ka shida. Waxaa weeye Bulbule, waxaa waaye kolley uma baahna maxaa la in la sharaxo hadda quruxdeena naga muuqato waa qofka ka dambaysa waaye. Aad waa mahadsan.
Asxaabta Bulbulo ku xiranna waxaan leeyahay Bulbula qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Aroos haddii la abuu qofkii loo geeyo iyadoo nooc kale soo baxee. Gacanteeda Ilaaha u barakay idii tiimka la shaqeeyaba. Walaashii, sharafay ii tahay, sharafay ii tahay barashadaada. Thank you, abaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa halkaas waxaa ka salaamaya aniga maxaa looyarkayga anigu waa wataa looyarkayga xitaa waa jira karaya Leyla Cadeey.
Maasha Allah.
Leylina aniga looyarkayga xitaa waa wataa macala abaabiina.